Faahfaahin dheeraada oo laga helay qaraxii lagu dhammaaday ee Beledweyne ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo lagu eedeeyey inuu ka mashquulay dagaalka Shabaab. Cali Guudlaawe war culus soo saaray iyo xogihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka oo guulo culus gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca wararka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne weerarkii lagu la'day ee maanta ka dhacay Beledweyne ayay warar kala duwan ka soo baxayaan xilli la beegsada odayaal dhaqan iyo saraakiil dowladeed oo ka shirayay dagaalka dhanka kooxa argixisada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana kadib la maqlay rasaas xigtay oo rag hubeysan ay gudaha u galeen dhismahaasi. Qaraxa oo ismidaamin ahaa loona adeegsaday baabuur ayaa lasoo wariyey in lagu weeraray hotel ku yaala galbeedka magaalada oo lagu magacaabo Qaahira. Dhismaha la weeraray ayaa la sheegay inuu ka socday abaabul xoog leh oo ku aadan dargelinta howlgallada ka dhanka Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Wararka intaasi kusii daraya in hoteelka la beegsaday ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed iyo saraakiil la sheegay inay abaabulayeen howlgal ka dhanna kooxdaasi. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toos ah oo xubnaha argagixiso Shabaab ah ay ku galeen hoteelka, iyagoo weli ka dhex dagaalamay goobtaasi. Ugu dambeynna ciidamada amniga ay ku guuleysteen soo afjaridda howlgalka, hase yeeshee waxaa halkaasi lagu beegsaday ilaa 6 odayaal dhaqameed iyo saraakiil dad shacab ah, sida warar kala duwan aan helayno ay sheegayaan. Khasaare kala duwan ayaa jira, balse weli si saxa looma cadeynin, waxaana socda baaritaanka weerarkaasi iyo dadka lagu xasuuqay. Xaaladda goobta ayaa weli cakiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo culus ka wada dhismaha hoteelka oo ku yaala aagga xaafadda Holwadaag iyo hareeraheeda. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Hirshabeelle iyo si guudba ee maamul gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarkaasi. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haatan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo mar kale dib ugu soo laabtay deegaanadii laga xoreeyey gobolladaas oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Beledweyne oo xudun u ah kacdoonka shacab ee ka dhanka khawaariijta ayaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen argixisada, kuwaasoo geystay khasaare isku dhimasho dhaawac. Qaraxan ayaa u muuqda mid la mida kuwii hore oo argixisada ay ku dooneyso inay ku cabsi geliso shacabka iyo ciidamada. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii maanta Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne. Madaxweyne Guudlaawe ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo ay geysteen khawaariij ku dhiiran u weysay furimaha dagaalka inay yimaadaan, taas beddelkeedana dooratay inay xasuuqaan shacab sooman. Allaha u naxariisto nabadoon Aadan Cali Cabdulle, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaashaanle Aadan Maxamuud Calisow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimo ee argixisada ee Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka argixisada si loo saabjaro kooxdan. Aan u midoowno dhammaystirka khawaariijta arxanka daran, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Howlgalka Shabaab oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka iyo xaqudirarka deegaanka ayaa guud ahaan ka socda Hirshabeelle, waxaana uu madaxweynaha sheegay in si weyna u naafeeyeen damaca argixisada ee ahaa inay gumaadaan dadka shacabka ee ku dhaqan goboladaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada amniga Hirshabeelle sida ay u toogteen maleeshiyaadkii khawaariijta ee gudaha u galay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Weerarka kooxda Shabaab ay ku beegsadeen hotel ku yaala Beledweyne oo lagu magacaabo Qaahira ayaa marka hore ku bilowday qaraxyo. Dhismaha la weeraray ayaa la sheegay inuu ka socday guluf military oo ka dhana kooxda argixisada. Hotelka la beegsaday waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed iyo saraakiil qayb ka ahaa wiilka howlgallada ka dhanka argixisada, waxaana ku dhintay weerarkaasi nabadoon Aadan Cali Cabdulle iyo nabadoon Maxamed Cismaan Faarax oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo kulankaasi qayb ka ahaa, iyo saraakiil kale oo gaashaanlayaal iyo kabtanna ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale weerar ku geeriyooday gaashaanle Aadan Maxamuud Calisow iyo dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Tiro kale oo dad ahna way ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyadooda loo soo qaaday dhanka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli bisha Ramadaan lagu jiro, iyadoo argagixisaduna ay wajahayso jab xoogan, waxaana inta badan laga bixiyey tuulooyin iyo sidoo kale goboladaasi meelaha ay ka joogeen. Warar naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta Shabaab ay bilaabeen inay dib uga gurtaan deegaano ka tirsan gobolkaas, halkaas oo haatan ay ka socdaan howlgallo xoreyna. Sidaynu xogta ku helnay, maleeshiyaadka argixisada ayaa faaruujiyey deegaanada Ceelbaraf iyo Biyo Cadde oo ka mid ah meelihii ay dib ula wareegeen Toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib weeraro rogaal celis ah oo ay kusoo qaadeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labadaasi deegaan iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka wada baxeen xubnihii argixisada, mana cadda sababta ka dambeysa arrintaasi. Wararku waxay intaas kusii darayaan shabaabkii ku sugnaa aaggaasi ay u baxeen dhinaca webiga, gaar ahaan xadka Shabeellada Dhexe uu la wadaago Hiiraan, halkaas ay dhaqaaqyo ku wadaan maleeshiyaadka khawaariijta. Ka hor inta aysan shabaab ka bixin deegaanada Ceelbaraf iyo Biicadde, waxay la hadleen dadka deegaanka iyagoo isugu yeeray meel fagaaro ah, kadibna la wadaagay qorshahooda bixista, balse ma cadda waxyaabaha kale ay kala hadleen shacabka deegaanka. Xaaladda deegaanada ay ka baxeen argixisada ayaa haddana hawanaya, mana jiro wax ciidan ah oo ku sugan halkaasi, balse waxaa kaabiga ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo in dhowaanaba howlgallo culus ka waday Shabeellada Dhexe. Sababta ugu weyn ee soo dejisay bixitaan kooxdan ayaa lagu micneeyey culayska militari ay kala kulmeen gulufka dowladda iyo duqeymaha ay ku garaacayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo hawada ka taageeraya ciidamada huwanta ah. Waxaa sidoo kale laga burburiyey buundo macmal ahayd oo ay ka samaysteen deegaanka Oobaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasoo ay kasoo gudbin jireen gaadiidka iyo dagaalyahanada ay kusoo weerari jireen gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay dhowaan shaacisay hay-adda sirdoonka iyo nabadsuda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey inuu ka mashquulay gulufka military xilli maanta uu qaaday tallaabo culus oo uu ku dhiirigelinayo ciidamada geesiyaasha qaranka, waxaana uu booqday furimaha ee dagaalka ciidamadii laga keenay ee kusoo dhaawacmay, isagoo ugu tegey dhanka iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, una rajeeyey in Alla uu kasoo bogsiiyo dhibaatooyinka argixisadu ay u geysatay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hadda dib u bilaabaya, sida la sheegay, gulufka military ee ka dhanka argixisada, iyadoo la filayo in madaxweynuhu uu tago furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan ayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uga hortegay qaar ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta cadeysatay daadinta dhiigga shacabka. Madaxweynaha ayaa looga baryay inuu caafimaad taama siiyo geesiyaasha dhaawaca ah ee habeenii maalin u taagan difaaca diinta dadka iyo dalkeenna hooyo. Ciidanka xoogga dalka ayaa wada dagaal cirka iyo dhulka ah oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxaha khawaariijta ah ee ku dhumaalaysanaya gobollada dalka qaarkood, waxaana Madaxweyne Xasan la filayaa dib ugu noqoshada furimaha dagaalka, iyadoo xogo kala duwan ay sheegayaan in Xasan Sheekh oo arrimo siyaasadeed ku mashquulay uu saldhigan doono deegaano dhaca Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug qeybo ka mid ah, sida xogtaan helnay ay sheegayso. Waxaa la filayaa inta lagu jiro bisha Ramadaan in lasoo abjaro dhaqaaqyada argixisada ee Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo markaas xoogga la saari doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.